Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirweynihii afraad ee bahda caafimaadka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Shirkan oo sanadkiiba mar ay qabato Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlaa waxqabadka sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadka cusub, iyadoona Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ay sanadkan kusoo bandhigtay xogaha caafimaad ee sanadkii tegay ee wasaaraddu diiwaan gelisay. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka, bahda Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, wakiilo ka socday hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, wasiiro, guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ahaa islamarkaana daha furay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud. Ugu horeyn shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan arrimaha bulshada, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, waxa uuna ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland siday uga go-an tahay horumarinta caafimaadka Jubbaland.
Sidoo kaleeto waxaan ogahay wasaaradda caafimaadka intii la aasaasay dowladgoboleedka Jubbaland, waxaan filayaa saddex wasiir bay mareysaa. Wasiir kastaba meel buu soo gaarsiiyey, laakiin wasiirka hadda joogay iyo howlwadeenka caafimaadka hadda joogo, yacni waad arkaysaan, mudane madaxweyne, waxaad markhaati ka tahay bulshada halkan fadhido ma jiri jirin wasiirada hore intay jireen. Waxay ka mid tahay horumarka ay wasaaraddu gaarayso maalinba maalinta ka dambayso iyo isla xisaabtanka ay wasaaraduhu ama hay-aduhu ay soo bandhigayaan sanadkii tegey, hay-ad kasta wax u qabsoomay, waxaan u qabsoomin, sababta ay qabsoomi weyday. Waa isla xisaabtan ay keentay wasiirka hadda jooga iyo howlwadanihiisa caafimaadka. Taasna way ku ammaanan yihiin, anagoo ku hadlaya afka baarlamaanka.
Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Mursan Maxamed Khaliif, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay shirkaani.
Shirkan muhiimadiisa waxaa weeye inaan ka wada hadalno annaga bulshadii aan u adeegeynay, hay-adihii aan asxaabta la ahayn ee nala shaqeynayay, baarlamankii iyo howlwadeenadii kale ee wasaaraddaba, sanadkii lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, sanadkan hadda aan bilaabayno horta leh maxaa qorshaha iyagu yahay, maxaan ka baran karnaa sanadkii hore. Arrinta meesha sanadkii lasoo dhaafay marka maxaa inoo qabsoomay iyo maxaa qabsoomi waayey sanadkii lasoo dhaafay? Sanad wuxuu ahaa runtii aada iyo aada taariikhda u galay adduunka, saad la socotaan, weliba dhanka caafimaadka taariikhda ka galay. Caabuqan coronavirus adduunka sida uu u saameeyey, dhimashadu dhowr milyan bay mareysaa. Wadamada saboolka ah weli aan dhaqaalahoodu iyo adeegyadooda bulshadu aysan aada u fiicnayn, waxaa laga baqayay oo Soomaaliya ay ka mid tahay in runtii uu si ba-an usii saameeyo, dhimashada ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan uu ku hayo, laakiinse ma noqon.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa u hambaliyeeyey Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland waxqabadkii sanadkii tegay oo ahaa sanadkii ugu saameynta badnaa caafimaadka bulshada oo uu jiray xanuunka COVID-19 iyo siday u maareysay wasaaradda.
Munaasabadan lagu qiimeynayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka laguna qorsheynayo 2021-ka. Waxaan rabaa marka hore 2020-kii inaan idinku hambalyeeyo waxqabadkii aada soo qabateen oo dadaalka dheeraa oo badnaa oo dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Waan idinkaga mahad celinaya, Ilaah baa mahadleh. Kan soo socdana waxaan Ilaahay ka baryaa inaad qorsho fiican oo wanaagsan oo 21-ka bulshada anfac aada keentaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Haddaan warkayga soo koobo, waxqabadkiina 2020-ka wuxuu ahaa mid miro dhalay.
Najmo Cismaan Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.